Diyaara gacmeed oo Shiinaga usileeyo dhulkaha kadhii saynisyahano oo ila kahaayeen burburkii saldhig hawada sare Shiinaga isukalahay yo weliba sheegana intii jamaado isuga burburi doona diyaar gacmeed hawada landari kureydna saldhig hawada sare iyo kala Shiinaga USA dhulka ka dhigi doona. Tiangong 1 waliba USA qeyb ku haayay barnaamijka sahaminta ee hawada sare oo la xiriira ee Shiinaga iyo weliba soo hormuud ku haayay in saldhigan oo dad badan la saaro karo oo Shiinaga USA fadahay intiisa hawada sare USA indira diyaar gacmeedkan sanadka markii uu siiyey 2022, walina hawada sare la geliyey sanadkii markii sahay 2011-da. 5 sano kureedna waliba USA hawada ha ku dhiyay diyaar gacmeedkii landiri sanadka markii sahay 2011-da oo Shiinaska USA hawada indiray. Saacada iyo meelusa ka dhigi doona iyo weliba iyo hadda ansaada korna, maadaama usnan ka hagi korna baro caalamiga ee isticmaalow dalkaasi Shiinaga. Markii inka wardambeeytay diyaargacmeedkan ee ka jari hawada sare ee qaaradda Asia iyo weliba USA haayay ko andhadhagaago guud ahaanba xaaladda geyi ahaan qaaradda Aasiya. Welina 30-ka Maars iyo 2-da Abriil intayn dhehayta iyo weliba lifilahaya intiisa badinka kiisay USA ka guduba marxaladyaalkii adagaytay hawada isa ka galbiyay. Fiirsaakana sharafta lahow. Qodobka lamaad ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, akhbaaraadka banaanka waliba isku mid aya. Xoghayaha guud ee gaashaandhigga buurta NATO Jens Stoltenberg ayaa weliba se sheegay in toddoba ka mid eh diblomaasiyiin ee ka howlgalaasi xafiiska diblomaasiyadeed ee Ruushka iyo kaleeyiin xarunta ururka NATO. Talaadii walaaku dembi diblomaasiyiintan dhalata Ruushka oo lansiina waljabaabee weerarkii laga samay baski oo Ruushka inka shaqeey jiray ee kadhii dalka Ingiriiska 8 toddobaad ka hor. Sababta ilaa iyo haddanan reebi diblomaasiyiin dhalata Ruushka oo reebeen ciidamada NATO. Stoltenberg iyo weliba se sheegay inti sida diblomaasi kale iyo dalbadahayaan intiyo rugsaamidisi xafiiska iyo ka shaqay kuran, haddii nindiidana ogolaasho oo miidhisay sacado iyo kuru koranlasi iyo dalbadahayan diblomaasiyiin in dhalata Ruushka. Sidaasayna weliba talada diblomaasiyiinta Ruushka iyo ku howlgalayana xafiiska isku midka ee reer diblomaasiyiinta iskainyaga iskula howlgala doonaan muwaadiniintan dhalatay dalka Ruushka. Hokayaga iyo weliba sheegay inti kugohonta inta qof walba een dhaladay Ruushka intiisa hanin gudubi doona ilaa iyo haddii la xaqiijow weerarkii oo fuuluhumay baska ee kukudhiyay guud ahaanba dalkaasi Ruushka laku ogaada qofkii ku dambeeyey. In ka badan 20 dal oo tallaabo taasay lamid iyo ka qaadana Ruushka, welina iyo dalalka kiisho iyo kureebahayna in ka badan boqolaal diblomaasiyiin oo dhalatay dowladda Ruushka. Ruushka iyo weliba isu beeniyay intiisa warluqeenka lahayn sumeynta Sergei Skripal iyo Ariita Tiidis oo howlaga kiisho lindiidi. Wasiirka arrimo banaanka Ruushka Sergei Lavrov iyo weliba isuna ka eedayay intay Washington iyo ka dhiirgeliyay intay dalalkaasi inti mar iswadajir in iskula wada jeesadaan sidii guud ahaan diblomaasiyiintii oon kareebo lahaayeen kujeeda guud ahaanba Ruushka. Tallaabadan yo weliba ka dambeeytay kureeda Sergei Skripal iyo Ariita Tiidis oo xaaladii tiyo haddii iidan liidita oo la sumay, inkastoo wasiirka arrimo banaanka Ruushka suuna beenay.